Booliiska magaalada Nairobi ayaa waxay ku xireen degmada Kibera nin 25 sano jiray, ninkaas oo geystay fal argagax leh oo dadkii oo dhan aada u cabsi geliyo. Mas-uuliyiinta sare ee magaalada Nairobi ayaa ninkan waxay kusoo eedeeyeen inuu iibinayay hilib, hilibkaas oo hilib ahaan dadka uga iibinaya, balse u ekaa xubno bini-aadan ah. Degmada Kibera dadkii deganaa ee agaarkeeda ayaa waxay ku dhalisay cabsi aada u weyn. Hilibkana qof kasta.
Ninkan lasoo qabtay ee magaalada Nairobi kawaanlaha ka ahaa, si gaara deegaan leera Kibera, booliiska markay qabteen baaritaan ayay ku sameeyeen. Markii la baaray waxaa la helay oo kawaankii boolis gudaha u galeen ninka inuu ka ganacsado bili-aadanka, oo waxaa loogu tegayba haweeney oo maqaarka intii laga dhigay sideeda kale caloosha xubnaha intii laga bixiyey meel saaran uu jaranayo, dadku ka iibin jiray. Sababta ninka lagu soo qabtay waxaa lahaa dadka deegaanka, ila ninka hilibkii laga gato, hilibka ee dadka bili-aadanka ah iyo hilibka xayawaanada wuu kala bedelan yahay, ilan xibnaha bili-aadanku yar yihiin oo qof buuran iyo qof caylan inkastoo loo kala baxo, haddana saas ay tahay ma jirto sabab ay isku mid ku noqon karaan neef geel ah iyo qof bili-aadan ah. Ninka waxaa la sheegay waxyaalaha ku ganacsado waxaa u badnaa dumarka. Booliskii ayaa la waday arrintooda. Kadib waxaa dhacday in booliska arrintii ay arkeen. Hadda ninkii uu xiran yahay, laakiin su-aasha la isweydiinayo ee dadka Kenyaanka isweydiinaya waxa waaye: maxaa ninkaas waxaa ku kalifay? Halkuu ka keeni jiray hilibkan uu gadayo ee bili-aadanka? Ilaan markii xagga loo eego, haddii dhihi lahaa xayawaankii baa qaali noqday oo sida lo'da ama geela ama arigii baa qaali noqday, ma kula tahay bili-aadanka inuu raqiis yahay? Hilib bili-aadan maalin kasta inaa gadaa intee laga keeni karaa? So marka meesha ayada waxaa ka muuqataa ninkan hilibka dadka bili-aadanku gadaya waa loo keeni jiray oo isbitaalada ayuu xiriir la lahaa. Waxaa la jeedaa dadku inta badan waa la iska layaa oo Nairobi si waliba markii xag loo eego dhacdooyin tiro badan oo la yaab leh ayaa ka dhacay. Tusaale, hadda kahor waxaa ogaaday nin la yiraahdo Hashim Dhaqane. Waxa uu sameeyey afar dumar ah ayuu dilay, gabar iyo gabadha dhashay iyo sidoo kale gabaray eedo ahayd mise habar bay ahayd, waxaas ahayd, iyo gabar isagu saaxiibtii, gabadha ninka micnaha dilaaga ah saaxiib la ahayd. So sababta u dilay cid garan karta ma jirto. Shabakadaas weli way aasaasan tahay oo ninka ka tirsanaa. Dadkan markii la dilo oo ficilka noocaasa lagu sameeyo, sababta loo dilay ay tahay in isagu jirkiisa laga ganacsado ama xibnihiisa laga ganacsado, sida keliyaha, beerka lagala baxo, waa la qaadaa si loo arkin ninkan baa loo geen jiray ama ninkan baa qaadan jiray ama ninkan baaba qayb ka ahaaba dadkaa la leynayo. Si kastoo ay ahaataba, waqti xaadirka laamaha ammaanka, si gaara booliiska, baaritaan ay wadaan lagu ogaanayo sababta ismarkaana keenta. Kenya wax aana ka dhicin ma jirto. Hadda kahor waxaa jirtay in uu sameeyey nin islamarkaana madow ah oo waxaa la jeedaa Kenyan ah oo waddanka degan, xaaskiisi buu dilay. Xaaskiisi intuu dilay uu keliyihii kala baxay ama xubnaheeda qaar muhiim ah boors intuu ku qaaday oo gabadha sariirta hoosteeda geliyey ayaa isagoo iska socdo waxa ay kulmeen booliska oo raabno sameynayo. Sida boolisku way ka shakiyeen qaabka u fiirinayo iyo ninkan boorsada u wato. Waad dareemi kartaa nin micnaha qof bil-aadan ah xubnihiisa wato iyo maanta dhan dhiig bil-aadan gacmaha kula jiray, suursuur dhiig micnaha kasoo shiidaysa. Boolisku waa qabteen. Boorsadii uu waday ayaa micnaha booliska ay baareen. Haddii micnaha la furay boorsadiisa, waxaa lagu arkay keliyey waxyaala noocaas ah. Waa la wareystay, booliska waa soo kaxeen, waxaa la gurigaada nigee. Haddii uu gurigiisa u furayba, xaaskiisii oo meyd ah, dhiiggii oo sariirta ku daadsan, gabadhii oo lafaheedii iyo jirkeeda micnaha ku dhex jirta beeshin ama waxyaala baafka dharka lagu dhaqdo ayaa lasoo helay, madaxeedana sariirta hoosteeda ku jiro.
Waa xaaskiisii, gabadha uu qabay ayuu intuu dilay xibnaheeda gadanayaa. Nairobi bay ka dhacday. Dhacdooyin marka la yaab leh iyo tacad tiro badan ayaa Nairobi hadda jeer laga soo warinaya. Waxaa taa kaaga dheer, taa kaaga sii daran, saacadahayni kasoo gudbay, si gaara 24 saac ugu dambeeyey, warbaahin dal Kenya waxaa aada loo hadalhayaa. Waxaa la yidhi oo ay dowladda diiwaangelisay, maalin kasto waxaa la waayaa 24 cunug. Way ka badnaan karaan inta micnaha boolis ku report garaysay, micnaha waalidiinta booliska report gareeyeen ilmahooda ka maqan yihiin. Waxaa la 24 may 25 ilmood ayaa la waayaa maalin kastaba. Ilmaha la geeligeeyaa. Marka waxaa jirtay mid ka mid ah magaalooyinka dalkiina ku yaallo, deegaan magaciisa ayaa maqane, maalin dhexdaas ah waxaa lagu arkay 38 qof meydkooda. Waxaa lahay 38-daas 30 ka mid ah ilmi ayay ahaayeen. Oo dadkan waxay ugaarsanayaan ilmaha, ilan ilmaha iyo qof weyn mar kasta wax opportunity oo heli kara ilmaha. Ilmaha iskuullada loo diray ama dugsiya loo diray la iska afdoonaya. Maadaama markaa Nairobi iyo nawaaxigeeda dhacdooyinka noocan ay ka dhacayaan, ummadda Soomaaliyeed ee waddankaas ku nool dalkiina, gaar ahaan caasimadaasi, maxaa looga baahan yahay? Taxadar inay sameeyaan oo ilmahooda ay ka taxadaraan oo ilmahooda iyagu iskuulka ay geystaan. Waxaa arkaysaa hooya ilmaheeda waxay u dhiibanaysaa gabadha shaqaalaha ee mudug ah ee Kenyaan guriga uga shaqeyso. Waxay leedahay: "Gabadhan kaxee ee ilmahan ii kaxee ee iskuulka gee ama dugsiga gee." Waqti qadada tii baa soo kaxeynaysa madowga iyada shaqaalaha ahayd, cuntada guriga iyadaa karinaysaa. Saas ay tahay, waxaa laga yaabaa in ilmihii iyadoo saa ay tahay in islaanta shaqaalaha ah la jir dilo, lacagta bisha ay ku shaqeynaysa loo diido, lacagteeda ayada u baahan dib loogu dhigo, tacaddi loo geysto. So marka qof adiga guri kaa shaqeynayo oo tacadda u geystays, maxaa dhacayo? Way dhacday xaafad Soomaaliya ku dhacday. Qoys baa islaam baa sun siisay, qoyska dhammaan waa la sumiyey. Gabadha markii la qabtay, reerkii waxba ma gaarin, inkastoo isbitaal ay galeen, laakiin Ilaahay waa badbaadiyay ugu dambeyntii. Gabadhii shaqaalaha ahayd ee waxaa samaysay ee reerka sunta cuntada u dartay baa lasoo qabtay. Waxay tiri: "Qoyskan oo u shaqeynaya waqti badan waxay ii sheegeen in shaqo aysan mar dambe u helin ee mar dambe shaqo soo geli karin." So waxay tiri: "Anina waxaan rabay maadaama aan baxayo inaan dhammaantood aan dilo." So dadkan dad diin haysta ma ahan. Ilmihiina ilaashada, ilmihiina iskuullada geysta, ilmihiina ka taxadara, ay ahayn ha dhuntaa meelaha oon doontaa. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal waxay ku kulmayno, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegaa sidaa iyo amaana Allah.